Waayo anigoo 50-ka wixii dheriyey oo ku dhalay oo laygu dhalay oo la dhashay weliba, ina anigaba iyadoo lay dhibaataynayo mid kale uu muruqmaal ka soo doonto, anigaa rafacaya muruqmaalkayga, anigaa rafacaya hantidayda, anigaa ka tegaya. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Sagal Axmed Guure oo ah hooyo ku sugan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Sagal waxa ay ka mid tahay dadka ku nool magaalada Hargeysa. Xabsi ayaa dhowaan la dhigay, bal waxaan wax ka weydiin doonaa xabsigaasi iyo waxyaabihii ay kala kulantay, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo ay ka socdeen magaalada Laascaanood, islamarkaana gudaha Somaliland laga soo sheegayay in dadka qaar si hayb ahaana loo raadsanayo, ayna jireen dad lagu xirxiray gudaha Somaliland. Sagal, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idinka qaaday. Waan dhowahay.
Waa tahay, waa tahay.
Waan idin salaamayaa.
Waa tahay.
Anigoo ah Sagal.
Waa tahay Sagal. Sagal, waxaad bal nooga warantaa, dhowaan waxaad sheegtay in xabsiga magaalada Hargeysa adiga shakhsiyan lagu dhigay. Maxay tahay sababta xabsiga lagu dhigay adigoo hooye ah?
Xabsi baa dhowaan lay dhigay. Waxaan xidhnaa muddo 20 cisho ah, 20 maalmooda baan xidhnaa. Dad baan arrin gaar ah oo aniga naga dhexeeya aan isku laynay, meel wax anaga naga dhexeeya oo dhul oo ku saabsan dhul. Marka 20 beri ayaan xidhnaa.
Waa hagaag, 20 beri baad ku xidhnayd xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa. Xabsigaasi magaciis?
Haa, xabsi magaalada Hargeysa ku yaala oo saldhig la yidhaahdo Rugta Kutubta.
Waa tahay. Intii aad ku xidhnayd muddadaasi 20-ka maalmood ah ama 20-ka beri ah, ma jira wax dhibaato ah oo kusoo gaadhay ama laguu geystay?
Dhibaato badan waa lay geystay, oo wax dila layma geysan, laakiin dhibaato badan oo caburin iyo in qolanimo lay caburiyey oo meesha laygu ciilay oo qoladeeda markii la ogaaday baa lay geystay dhibaatooyin caburina, arrinkaygii in layga lumiyey, wax kasta lay aafaama jiiray, laakiin wax dila layma geysan.
Waa tahay. Arrintii lagu xidhay ee dhulka dadka aad isku qabsateen see lagu xaliyey mise weli way taagan tahay? Maxaase adiga waxa weeye?
Weli way taagantahay.
Waa tahay.
Weli way taagantahay, lama xallin, waxaanse sugayaa in la xalliyo.
Waa tahay. Muddadaasi 20-ka beri aad xidhnayd Sagaley, xabsiga aad ku xirnayd, sidaad hadaahi ii sheegtay waxaa jira dad xabsigaasi lagugu keenay. Bal dadkaasi iyo sababta loo xidhay iyo haddii aad wareysatay meelaha laga soo qabtay.
Xabsiga intii aan ku jiray dad baa la keenay, rag baa la keenay, haween lama keenin, rag baa la keenay badan, 20 ku dhow. Xabsiga aan ku jiray xabsiyada oo dhanba waa la geeyey bay igu yidhaahdeen, annagana kan baa nala keenay. Raggaas 20 nin bay haayeen, waxaa nalaga soo qabtay bay yidhaahdeen Boorame, Wajaale yaa nalaga soo qabtay.
Waa tahay. Markaad wareysatay marka, maxay tahay sababta dadkaasi loo soo qabtay ee meelahaasi looga soo qabtay ee xabsiga loo geeyey ama loogu xiray?
Laascaanood baa ku socotaan, dagaalkaa Laascaanood halkaa kaga biiraysaan baa loo soo qabqabtay.
Xaggey ku dambeeyeen dadkii marka? Weli ma xidhan yihiin mise waa la sii daayey?
Way xidhan yihiin, lama sii dayn. Saldhigga markii laga saaray CID daa la qabadsiiyey, waxay idhahdeen CID daa naloo qaadaya.
Waa tahay. Bal
Anigu waan xidhnaa, maxbuus baan ahaa. Dadkii aan weydiiyey aan ku idhi dadkaa miya aragteen? Waxay idhahdeen dad badan baa xidhxidhan, ilaa dhowr iyo 70 waan aragnay bay idhahdeen qof oo xidhan.
Dadkaasi hayb ahaan si loo ogaado, ma noo sheegi kartaa markii aad wareysatay meelaha ay ka soo jeedaan ama dadka ay ka dhasheen, si ugu yaraan dadkii ay ka dhasheen ee laga yaabo in ay aysan war ka hayn meel ay ku dambeeyeen ay u ogaadaan?
Inta badan warnamo kala gaadhin, waa nala kala ilaalinayay, laakiin waxaan waraystay ina nin baa u yimi, ninkii baan isgarannay, qoladooduu qorayay 17 nin, 10-ku Ogaadeen ayay haayeen, waxay kasoo jeedeen qabiilka Ogaadeen, 10-ku Ogaadeen bay kasoo jeedeen, reer Cabdille 8, reer Cabdille 7 maalin guur tahay.
Waa tahay. Toddobada kale marka 10 baad noo sheegtay, toddobada kale iyagana xagee ka soo jeedeen?
Saddex Majeerteen bay ka soo jeedeen, midna Akisho ayuu sheegtay oo laga qoray, labana Hawiye ayay sheegteen.
Waa tahay. Inta hadda xiisadda maalmahan weliba dagaalka uu Laascaanood ka taagnaa, waxaa jiray hadalhayn ah in dadka qaar ee si hayb ahaan aha ee gudaha Somaliland loogu beegsanayo oo la xirxirayo oo qaarkood laleeyahay dagaalka ayaad ku socotaan. Bal gudaha Somaliland dabcan muddana de halkaasi waa deganeed oo waad ku noolayd, see looga dareemayaa xiisadda halkaasi? Sideese saameyn ugu yeelata dadka laga yaabo inay hayb ahaan isxigaan dadkan goboladan ee SSC ka soo jeeda?
Inta badan dadka waxgaradkooda iyo beelaha xuduudaha la dega, beelaha Daaroodka, dhibka ma ogola in dhib dad la waxyeeleeyo magaalada gudaheeda ku jira. Aad bay uga hadlayaan inaan dadka maxasta ah ee gudaha ku jira waxba lagu samayn. Haddana imanka dagaalku in yar buu socdaa, malaa 7 cisho meelahaasu maraya. Arrimuhu hadda way qasan yihiin. Hadalhaynta baabuurka samxadda ma raaci kartid waxa lagu hadlayo. Marka kolley dadku dee dhib weli wax lasoo gaadhsiiyey oo lagasii aad looga sii yaabo maan arag, laakiin way dhici kartaa inay dadkaas saameyn ku yeelato dhibta ka socota Laascaanood. Dadka wixii qabiilada la sheeganaya Laascaanood ina dhibaato la gaadhsiiyo way dhici kartaa, waanay fududahay. Rebeshku intuu imanka rebshaduhu dagaalku bilaabmay ama buuquba taagnaa waa intaan ku jiray xabsiga uu aada usii batay, waa intaan xidhnaa. Magaalada weli maangelin, laakiin way dhici kartaa inaan dad badan arko ama qaar wax lagu samaynaya arko ama qaar dee anigabay soo weerara aan arko.
Waa tahay. Arrintan hadda marka sidaad sheegtay dadkaasi lasoo qabtay ee la xirxiray ee lagu eedeynayo in ay dagaalka u socdeen iyo xaaladda hadda Laascaanood ka tahay marka la fiiriyo, saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa waa isleedahay dadka adiguba shakhsiyan laga yaabo dee maaragtay inaad ka midka tahay oo ku nool gudaha Somaliland, sidee bay laga yaabaa inay idin saameyso?
Wayna saamaynaysaa, aad bay noo saamaynaysaa, waayo aniga oo anigu ku dhashay meesha, awlaadna ku dhalay, aniga ay dhaleen, awlaadayduna iyaga tahay, anigana reerabteeye yihiin, bay isaamaysaa. Mar kasta oo rebash meel ka dhaco way isaamaysaa. Ayadoo reshbadhicin baa cayda iyo waxana lagu leeyahay iyo waxana lagu sameeyo iyo jaarku inuu iskuukaayo tagaba weerarana lagu soo qaadaa haybtan annagu nahay, iyadoo loo abaaraya ilmahan maca anagu u dhalay, iyaga u dhalay, waana lagu waxyeeleeyaa. Imakana Ilaahay oo naga qaboojo mooyaane, way kuu dhaleen iyo way kula dhasheen midna laguguma cafinayo.
Waa tahay. Maxaa marka kuu qorshaysan maadaama dee meesha aad ku dhalatay, ku dhashay, intaasna aad ku noolayd, haddana aad cabashada intaa leeg aad qabto, maxaa kuu qorshaysan hadda? Oo waxa weeye ma inaad meesha kusii noolaatid oo dee aad waxaweye u dulqaadatid waxyaabaha aad hadda cabashada ka wada ama aad tabanayso, mise inaad waxa weeye ka tagto oo meel kale aad aaddo ayaa kuu qorshaysan?
Waxa ii qorshaysan oo ii qorshaysan oon salaad walba ku tukadaa, salaatuleyl ku galaa, inaan iskaga guuro anigoo ubad ku dhalay oo ku dhashay oo laygu dhalay. Waxaa ii qorshaysan inaan ka guuro oon ka fogaado oo aanan dib usii deganaan ayaa ii qorshaysan.
Waa tahay Sagalay. Bal dadka hadda meelaha laga soo qabtay, dadka lamidka ah ee laga yaabo in deegaanadaasi ay imanayaan, dadku waa Soomaalidu xad ma kala laha oo dadku waxaa weeye qaarkood baa muruqmaa laha oo laga yaabo inay nolol maalmeedkooda ay raadsanayaan. Dadka noocaasi oo kale ahaa ee hadda laga yaabo in ay xaaladan la kulmaan ee la iska xirxiro ee dulmi loo geysto, iyagoo laga yaabo inay dar Ilaahayba nolol maalmeedkooda u raadsanayeen, maxaa fariina ama baaqah oo aa u diraysaa?
Aniga oo ka xun inay nolol maalmeed halkan iyo muruqmaal laga soo raadsado, markii Ogaadeen iyo markay Xabashidu sidan ogay u gelaysay xaggan gudahana waa lagu dhibay, waa lagu gowrgowracayay. Weliba dadka gowracay midyaha dhiiggale iyo baaskooladaha dhiiggale oo gacmaha ku haysta ayaan la xidi jirin. One minute, daqiiqad jeel lama geyn jirin. Maxaa naga galay baa la odhan jiray. Maanta waan ka xumahay iyagoo waddankoodii xor yahay oo xoolo raacan kara oo ka xamaalan kara inay usoo doontaan muruqmaal. Aad baan uga xumahay, waayo anigoo 50-ka wixii dheeriyey oo ku dhalay oo laygu dhalay oo la dhashay weliba Ina anigaba iyadoo lay dhibaataynayo mid kale uu muruqmaal ka soo doonto, anigaa rafacaya muruqmaalkayga, anigaa rafacaya hantidayda, anigaa ka tegaya. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Akii kasoo tallaabin xuduudaha, nin walba halkii Ilaahay ku dhaliyaha joog.
Waa tahay Maama Sagal, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waan idin salaamaya.